Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf Cabdiraxmaan. Waa cashirkeennii labaad, ardayay, maadada fiqiga. Si gaara cashirkeenani wuxuu u khuseeyaa ardayda alhay-a alqarn alifriqi ayuu si gaara u khuseeyaa. Waxaynu qaadanaynaa shalay toole waxaynu soo alxaju waalcumra, xajka iyo cumrada. Maantana waxaynu qaadanaynaa mawaaqiitu alxaji waalcumra, goobihii laga xidhanayey iyo waqtigii la xidhanayey xajka iyo cumrada. Mawaaqiitu alxaji waalcumra, goobihii xajka laga xidhanayey iyo ma garanaysaa waqtigii xajka la xidhanayey. Shalay tole waxaan soo sheegnay inuu xajku yahay mid ka mid a arkaanta islaamka oo ma garanaysaa waajib ah. Sidoo kale waxaan soo sheegnay shuruuddii uu xajku ku waajibayey oo afar shardi bayn soo tirinay: alislaam, alcaqlu, albuluuq, alistidaaca. Maanta waxaynu gudagelaynaa insha Allahu tacaala mawaaqiitu alxaji waalcumra, waqtiyada xajka iyo meelihii laga xidhanayey xajka iyo cumrada. Almawaaqiitu nawcaan, meelaha xajka laga xidhanayo, waqtiyada xajka la xidhanaya waxay u qaybsamaan laba qaybood: mawaaqiitu zamaniya, waqtiyo xilliya, meelo ama waqti xilli gaara oo xajka la xidho oo loo xadeeyey, wa makaaniya, iyo qaar meelo loo asteeyey oo meelaha gaarkaa un laga xidhanayo xajka oon meel kale laga xidhanay. Awalan, marka koowaad, almawaaqiit azamaniya, xilliyada xajka ee waqtiga ah ee la xadeeyey ayaynu doonaynaa inaynu ogaano. Wahiya waxa weeye ashhuru lxaji, waa bilihii xajka. Waqtiyadaasi waxa weeye ashhuru lxaji, waa bilihii xajka. Wahiya waxay kala yihiin, bilaha xajku waa saddex: shahru Shuwaal, bisha Shawaal, shahru Dalqacda iyo bisha Dalqacda, iyo shahru Dalxija iyo bisha Dalxija. Saddexdaa bilood ee Shawaal iyo Dalqacda iyo Dalxija, saddexdaa bilood ayaa xajka la xidhaa. Kuwa waxaa la idhaha almawaaqiit azamaniya. Waxaynu gudagelaynaa cumradu iyadu ma leedahay waqti gaara, xilli gaara oo la xidho ma leedahay? Ama alcumratu, cumrada miyaa, falaysa lahaa, ma laha, waqtun, xilli, muxadadun, loo jaangooyey oo loogu talagalay ma laha. Bal tufcalu, waxaa la samaynayaa, fii ayi waqtin, xilligii la doono oo min asanati, sanadka ka mid ah. 12-ka bilood ee sanadka, maalin allaale iyo maalintii la doono ayaa la samaynayaa maxay? Cumrada ama ma garanaysaa uu qofku cumraysan karaa. Mawaaqiidda laba qaybood baynu u qaybinay: mawaaqiit zamaaniya wa makaaniya, qaar zamaaniya oo xilliya iyo qaar makaaniya. Kuwa zamaaniga waxaynu nidhi waa ashhurulxaji, waa bilaha xajka. Maxay kale yihiin? Waa shahru Shuwaal wa shahru Dalqacda wa shahru Dalxija, bisha Dilxija iyo Dilqacda iyo bisha Shawaal. Cumradu iyadu ma leedahay waqti la xidho ama xilli gaara oo la xidhanayo ma leedahay? Waxaynu isla garanay cumradu inaanay lahayn maxay? Xilli la xidhanayo. Ama alcumratu, cumrada miyaa, falaysa lahaa, ma laha, waqtun, xilli, muxadadun, loo jaangooyey oo loogu talagalay. Bal tufcalu, waxaa la samaynayaa, fii ayi waqtin, xilligii la doono oo min asanati, ka mida sanadka. Cumrada goormaa la samaynayaa? Xilligii loogu talagalay waxaa la samaynayaa xilli kasta oo sanadka ka mid ah. Xajku laakiin ma goormaa la samaynayaa? Bilaha xajka ayuunbaa la samayn karaa, xilli kale lama samayn karo. Weliba bishan Dilxija waxaa la samaynayaa 10-ka ugu horeeya, 10-ka cisho ugu horeeya ayaa ah maxay? Waqtigeedii. Haaniyan, marka labaad, almawaaqiit almakaaniya, waa meelihii, goobihii loo asteeyey ee xajka laga xidhanayay. Wahiya waxa weeye alamaakinu, waa goobihii, allatii taasoo yuxramu minhaa, ay ka xidhanayeen, almuslimuuna, dadka muslimiinta ahi, lilxaji, xajkii, aw alcumrati, ama cumradii. Wa haadihi almawaaqiitu, waqtiyadaas la asteeyey, hiya waxay kale yihiin, xilli goobaha la asteeyey, hiya waxay kale yihiin. Waxaynu ogaanaynaa cid kasta goobtii loo asteeyey ee ay xajka ka soo xidhanayeen. Almawaaqiit almakaaniya haddii layna weydiiyo ama la idhaha maxay yihiin, ma hiya almawaaqiit almakaaniya, maxaynu odhanaa? Hiya alamaakin alatii yuxramu minha almuslimuuna lilxaji aw alcumrati. Wa hadihi almawaaqiitu hiya waxay kale yihiin kuwan soo socda, waa shan weeye. Almiiqaat waa goobtii la asteeyey, iyo man yuxramu minha, ayaa ka soo xidhanaya, goobtii iyo ciddii ka soo xidhanaysay. Dhinacaasoo dhan waxaa inoogu qoran goobtii, xaggana waxaa inoogu qoran ciddii ka soo xidhanaysay. Goobta koowaad waxaa la yidhaahdaa Dulxulayfa.
Dulxulayfa yaa ka soo xidha? Ahlulmadiina, reer Madiina. Reer Madiina markay Kacbada ku soo socdaan ama xaramka ay doonayeen inay yimaadaan, markuu xaramkii halkaa yahay, reer Madiina ay ku soo socdaan, maxay samaynayaan? Waxay soo marayaan Dalxulayfa. Qarnulmanaasil, Qarnulmanaasil yaa ka soo xidhanaya? Ahlu Najdi, reer Najdi, wadaa'if iyo reer Daa'if. Reer Najdi iyo reer Daa'if iyo ciddii kale ee ku toosan dhinacooda ee meeshaa ay ka imanayaan soo maraya oo dhan waxay ka xidhanayaan Qarnu Manaasil. Ka saddexaad ama goobta saddexaad waxaa la idhaha Juxfa. Juxfa yaa ka soo xidhanaya? Ahlu Shaam, reer Shaam, wa Misra iyo Masar, walmaqrib iyo reer Maqrib. Intaasaa ka soo xidhanaya maxay? Juxfa. Yalamlam, Yalamlam maa ka afraad ayaa ka soo xidhanaya Yalamlam? Ahlulyaman, reer Yaman baa ka soo xidhanaya. Ka shanaadee ugu dambeeya waa Daatu Cirqin, waxaa ka soo xidhanaya ahlu alciraaq, reer Ciraaq baa ka soo xidhanaya. Shan baynu haynaa mawaaqiit iyo mid walba ciddii ka soo xidhanaysay. Miiqaadkaasi ciddaas oo keliya ataalo. Dalxulayfa markayn leenahay reer Madiine oo keliya ataalo uma sugna, laakiin wuxuu u sugay reer Madiine iyo ciddii jihada ay Madiine ka xigto xaramka soo maraysa oo dhan ayaa ka soo xidhanaya. Ka koowaad maxaa la idhaahdaa? Dalxulayfa, oo yaa ka xidhanaya? Ahlulmadiina. Ka labaad maxaa la idhaha? Qarnulmanaasil, yaa ka xidhanaya? Ahlu Najdin, reer Najdi iyo wadaa'if. Juxfa yaa ka soo xidhanaya? Ahlu Shaami wa Misra walmaqrib, reer Shaam iyo reer Masar iyo reer Maqrib. Yalamlam yaa ka xidhanaya? Ahlulyaman, reer Yaman. Daatu Cirqin yaa ka soo xidhanaya? Ahlulciraaq, reer Ciraaq baa ka soo xidhanaya. Wa haadihi almawaaqiit, goobaha la asteeyey, laa yajuusu uma bannaana liaxadin qof yuriidu doonaya alxaja xaj aw alcumrata ama cumro an yatajaawasaha inuu ka soo gudbo oo uu ku soo dhaafo biduuni ixraamin, isagoon soo xidhan meel ka mida goobahaas. Wa haadihi almawaaqiit, goobaha la asteeyey, laa yajuusu uma bannaana liaxadin qof yuriidu doonaya alxaja xaj aw alcumrata ama cumro an yatajaawasaha inuu ka soo gudbo soo dhaafo biduuni ixraamin, isagoo aan soo xidhanin. Isagoon soo xidhanin xajkii iyo cumradii inuu ka soo gudbo oma bannaana qofkaas. Man kaana qofkuu yahay mansiluhu gurigiisu bayna Makata Maka iyo wa haadihi almawaaqiit, mawaaqiiddaa iyo Maka u dhexeeya, gurigiisu waa halkaas oo kale, xaramkiina waa kaas, miiqaadkii laga soo xidhanayna waa halkaas. Marka uu doonayo inuu ku socdo gurigiisii oo kaasa uu ka dhaqaaqayo, xaramkiina xaggaa uu ka xigo, ma miiqaadkiibuu dib ugu noqonayo ka soo xidhanaya, mise wuxuu ka xidhanayaa maxay? Xaramkiibuu toos u tegaya? Sidee buu samaynaya? Fainahu yuxramu wuxuu ka xidhanaya min makaanihi meeshiisa. Fainahu yuxram wuxuu ka xidhanaya min makaanihi meeshiisa. Qofka doonaya inuu miiqaadkaa soo xidho ee gurigiisu uu halkaa yahay, xaramkiina uu xaggaa ka xigo, miiqaadkiina uu xaggaa ka xigo, ma wuxuu samaynayaa miiqaadku uu tegaya u dib ugu noqonayaa, mise intuu gurigiisa ka dhaqaaqo ayuu toos u tegayaa xaramkii? Muxuu samaynayaa? Toos buu u tegayaa. Yuxramu min makaanihi, meeshiisaasoo gurigiisii ah ayuu ka sii xidhanaya. Fainahu yuxramu wuxuu ka xidhanayaa min makaanihi meeshiisa. Haadihi almawaaqiit meelahaas laa yajuusu oma bannaana liaxadin qof yuriidu doonaya alxaja xaj aw alcumrata ama cumro an yatajaawasaha inuu ka soo gudbo biduuni ixraamin, xidhasho la'aan inuu kaga soo gudbo. Man kaana qofka uu yahay mansiluhu gurigiisu bayna Makata Maka iyo wa haadihi almawaaqiit, miiqaadyadaas ama goobaha la asteeyey iyo Maka qofka gurigiisu u dhexeeyo, fainahu yuxramu wuxuu ka xidhanayaa min makaanihi meeshiisa. Haddaba qoladii Maka iyo miiqaadka u dhexeeyey mar haddaynu ogaanay, reer Maka laftoodu xaggee bay ka xidhanayaan? Ahlulmakata reer Maka yuxrimuuna waxay ka xidhanayaan bilxaji xajka min Makata magaalada Maka. Ahlu Makata yuxrimuuna bilxaji min Maka, isla Maka ayay ka xidhanayaan xajka. Ama alcumratu cumrada miyaa? Falaysa fayuxramuuna waxay ka xidhanayaan khaarija xuduudi alxaram, xuduudda xaramka meel ka baxsan. Xaramku markuu mee halkaasoo kale uu ku yaallo wuxuu leeyahay xuduud saasoo kale ugu teedsan, xuduuddiisaas meel ka baxsan ayay ka xidhanayaan ahlu Maka, reer Maka, cumradii. Laakiin xajkii xaggee bay ka xidhanayaan? Min makaanihim, min Maka, Maka gudaheeda ayay ka xidhanayaan. Waxaynu baranay maanta, aynu ogaanay mawaaqiit alxaji waalcumra, goobaha xajka laga xidho, goobaha xajka laga xidho iyo maxay waqtiyada xajka la xidho iyo cumrada.
Waxaynu baranay mawaaqiidu inay u qaybsamaan laba, oo maxaa la kala idhaahdaa? Zamaaniya, qaar xilli ah, mawaaqiit zamaaniya, mawaaqiit xilliya, wa makaaniya, iyo qaar meel laga xidhanaya leh. Kuwa zamaaniga waxa weeye waa ashhurulxaji, waa bilihii xajka, oo maxay kala yihiin? Shahru Shawaal, shahru Dilqacda iyo shahru Dilxija. Bisha Dalxija iyo bisha Dilqacda iyo bisha Shawaal, saddexdaa bilood weeye. Cumradu iyadu waqti gaara ma leedahay baynu isla barannay. Ama alcumra falaysa lahaa waqtun muxadad. Almawaaqiit almakaaniyana waxaynu ku sheegnay inay shan yihiin. Shantaa meelood laga soo xidhanaya: Dalxulayfa waxaa ka soo xidhanaya ahlulmadiina, Qarnu Manaasil waxaa ka soo xidhanaya ahlu Najdi wa Daa'if, Juxfa waxaa ka xidhanaya ahlu Shaami wa Misra wa Maqrib, Yalamlam waxaa ka xidhanaya ahlu Yaman, Daatu Cirqin waxaa ka xidhanaya ahlulciraaq. Intaa waxaa inoo dheer reer Maka. Reer Maka iyagu maxay samaynayaan? Cumrada waxaynu nidhi waxay ka xidhanayaan khaarija xuduudi alxaram. Xajka laakiin maxay ka xidhanayaan? Min Maka, magaalada Maka gudaheeda. Arday, waxaynu doonaynaa inaynu su'aalahan ka jawaabno, maadaamaynu casharkeennii almawaaqiit, mawaaqiit alxaji waalcumra, aynu isla fahnay shalay toolana aynu soo fahnay xajka. Su'aalahan aynu ka jawaabno. Su-aasha koowaad waxaa layna yidhi: min ayna yuxramu ahlu Makata lilxaji waalcumra? Xaggee bay ka xidhanayaan reer Maka xajka iyo cumrada? Waynaa kala saarnay. Ahlu Makata yuxrimuuna bilxaji, ha ama alcumratu fa yuxrimuuna, cumradii iyo xajkii meeshay ka xidhanayaan. Min ayna yuxramu? Xaggee bay ka xidhanayaan ahlu Shaam? Reer Shaam iyagu halkeebay, miiqaadkeebay ka soo xidhanayaan? Ma Dalxulayfa, ma Qarnu Manaazil, ma Juxfa, ma Yalamlam, keebay ka xidhanayaan? Udkur mawaaqiit azamaaniyati lilxaji waalcumra. Mawaaqiidka zamaaniga ee xajka iyo cumradu uu leeyahay labadaaba kala sheeg. Waa maxay mawaaqiita zamaniya oo inaga sheegno? Waa maxay? Waa ashhuru lxaji, shahru Shawaal, shahru Dalqacda, shahru Dalxija. Intaas ayuu maanta inoogu ekaanaya cashirkeennu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.